Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Waa 7da bisha koobaad sanadka 2021. Barnaamijka waxaa fududaysay Tawakal Express. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadlay halka ay marayso xaaladii nabadeynta magaalada Boosaaso, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo xukun ku riday rag lagu eedeeyay inay dhac ka geysteen magaalada Gaalkacyo, shirkadda Kibako iyo dowladda Puntland oo heshiis ku kacaya $2 milyan ku kala saxiixday Garowe, abwaan gudoomiyaha gobolka Bari oo ku eedeeyay siyaasiyiin uusan carabaabin inay falkinayaan colaad ka dhacda magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dooraya dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka oosaanka idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Intaasoo dhan dhegeystayaal waxaa kasoo horeynaya warkii dunida. Cabdifataax Cumar Geedi ayaa Muqdisho kasoo jeedinaya.
Maantoo Jamcaha waxaa lagu wadaa inay furanto gogol ballaaran oo lagu nabadaynayo beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanka Saxmegaag. Gogoshan uu fidiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa looga hadli doonaa xalka gaarista xiisadaasi beeleed ee dhiiggu uu ku daatay, taasoo asbuucii hore ka dhacday deegaanka Saaxmegaag oo u dhexeeya Boocame iyo Birta Dheer oo Nugaal iyo Sool ka kala tirsan. Ka sokow gogosha nabadeed ee furitaankeeda maanta loo madlan yahay, horey waxaa loogu guulaystay xabad joojin labada dhinaca, taasoo dhammaystirkeedana looga fadhiyo gogoshan maantay. Soo laalaabashada colaadda qabiilka ayaa aada ugu badan dhulka Soomaalida, taasoo badankana ka fufta kala shaxaxaysi xagga deegaanka, daaqa iyo biyaha. Waxaa laga dhur sugayaa maanta mirodhalka shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo aan weli wax natiijahay ka soo bixin muddo 4 maalmood ah oo uu horey uga socday magaalada Muqdisho. Ilo kala duwan ayaa warbaahinta Daljir u xaqiijiyey meelaha qaar madaxda madashu inay isku mari waayeen, hase ahaatee warbaahinta waxay u sheegeen horumar badan inay ka gaareen arrimaha qaarkood. Shirka madasha ee hadda loo fadhiyo ayaa rajadii ugu dambeysay ee dardargelinta doorashada, kaasoo haddii uusan midho dhalinin maarana aan loo helin arrimihii lagu kala maanduwanaa ceel dheer ku ridi kara hirgalka doorashada. Iyadoo magaalada Boosaaso ay weli ka socdaan dadaalada nabadeed ee xalka gaaridda xurgubtii ciidan, ayaa haddana dhanka kale la muujinaya walwal xasilooni darro dhalin kara mar kale. Dadka ku howlan xal u helidda xurguftaasi oo dhaqan iyo siyaasiyiin isugu jira ayaan weli si rasmiya dadka ula wadaagin heerka dadaalkooda iyo waxyaabaha qabsoomay, inkastoo ay ka qaybgalla xafladood ka sheegeen niyad sami badan oo la xidhiirta maarow helka mushkiladdaasi. Maamulka gobolka Barina shalay waxay warbaahinta u sheegeen jiritaanka abuuritaan xiisadeed oo ay dadwadaan, balse waxay meesha ka saareen maamul ahaan inay jiri karto wax nabadgelyo darro ah oo dib uga bilaabta Boosaaso. Dalalka Midowda Yurub ayaa waxay la tiicayaan saameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19, kaasoo haatan faraba'an ku haya qaaradda. Ku dhowaad 300,000 oo qof ayaa laga diiwaangeliyey dalka Talyaaniga oo keliya labakaclaynta cusub ee COVID-19-ka. Dunida oo dhanna hadda waxa ay ka walwalsan tahay faafitaanka xanuunkaasi, kaasoo yeeshay saameyn caafimaad oo lixaad leh, sababayna geeri badan, dhaqaalaha dunidana hoos u dhigay. Dalka Maraykanka waxaa laga maamusay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay weerarkii Koongareeska Maraykanka, kaas oo ay qaadeen taageerayaasha madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Waxaa loo aqoonsaday maalinka weerarkaasi uu dhacay maalin dhaawac soo gaaray sumcadda Maraykanka, laguna xadgudbay sharciga, iyadoo eedda arrinkaasina loo saaray madaxweynihii xilka ka degay ee Maraykanka ee taageerayaashiisu ay weerareen aqalka wakiilada, Donald Trump. Donald Trump laftigiisa ayaa waxauu isaguna ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadigu in uu sii kala fogeynayo dadyowga Maraykanka, gaar ahaana matalayaasha labada xisbi, halkii ay ahayd sida uu sheegay in isku soo dhowayntooda laga shaqeeyo. Warkii dunidu waa naga intaa.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ku bilaabay sida hordhiciiba dhegeystayaal aad ku maqlayseen, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadlayay magaalada Boosaaso, isagoo ka mid ah guddi nabadeyn oo ku sugan magaalada Boosaaso una jooga tii magaalada Boosaaso ka dhacday, ayaa waxa uu sheegay in shaqadu meel wanaagsan ay marayso.
Isagoo sheegay in isimadu ay ku jiraan iyana ay la toosinayaan. Faroole ayaa maalmo ka hor sidan oo kala sheegay in hawsha iyagoo laba dhinaca ay ku jiraan. Hadalkiisiina sida tan ayuu ahaa.
Dadka aan degaanka ahayn dana ay lahaayeen bay ka yimaadeen oo qaarkood arrimaha Soomaaliya ka socda lug ku leh inay ka qayb galaan haddii shirka hadda jira uu soo dhammaado. Marka wakhtigu waa ciriir, waxaa fiican in la dedejiyo go'aamada. Cid waliba waxay u jeedaa marka u horeysa simadii loogu yimi meesha iyo simada yimi inay wax soo jeediyaan. Annagu iyagaan ka warsugaynaa inaanu markaas isku daro talada, tala loo dhan yahay oo ah munaasib ay aqbalaan darfihii dowladda oo ciidamadeedii iyo madaxdii dowladda halanka dhibaatadii ka dhacday isku dhaceen. Wax daawo oo ah inaan meesha ka soo saarno ayaan annagu u fadhinaa oo sugaynaa. Waxaanan jecel lahay isimadu inay dhinacooday ka soo bilaabato oo yagaanu meesha ugu nimi, yagaanu soo salaanay labadooda dhinacba. Waa inii jeednaaye, hadda waxaad yeelaysaan waqtigu yuuna ku dheeraan. Intaas anugu isimada usoo jeedinaya. Culimada iyada looma casuumiya. Culimada annaga door weyn bay noo ahaayeen, mise dadkao dhan ba iska culimo ah ya culimaan iska wada qaadanaynaa. Ganacsatada oo iyaguna stakeholder waaweyn ah oo haddee waad ogtihiin oo magaalada tan ganacsi bay ku dhisan tahay, magaaladii ganacsiga wey, caasimadii ganacsiga la yidhahda. Iyagana dowrkooda aanu rabnaa inay muuqdaan. In la kala dhuundhuunto oo qoloba qolo ku hadlayso lama baahna. Hadday wax dhacaan waxaa fiican dhinac walba laga fiiriyo oo dhinac walbana laga taageero. Qadooyinka waxaa ka fiican xalka in loo gudbo. Waxaan maqli jiray reer baadiyaha caruurta maaragtay iska dhundhunko iyo waxba ma tarto haddaan waxa ay markaa u baahan yihiin. Ilmaha waxaa dhiishiisa loo buuxiyaa, dhunkasha wax uma tarto. Marka xaaladda ha loo daadego, xaaladda ha loo daadego inay dhammaato oo markaa ciddii baxaysa iyo ciddii joogaysa oo sii daba muxuu sii daba joogaysa oo inta hadhay wax la sii toostoosinaysa, markaasaa la kala baxayaa. Laakiin inay wax iska raadnaadaan, iska saaraan. Annaga maanta 8 bayna noo tahan u malaynayaa. De waraysi iyo meel walba waanu ognahay waxaa jira, laakiin weli taladii waa laalan tahay, lama gaarin. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas ay sida ay tahay loo garto oo aynu u dhammaadaan baan jecel lahay haddii Ilaahay idmo. Saasaan anaguna u nimi, saasaanan jecellahay, ummaddana saas haddana ugu jidhaa. Meelo kaloo dagaala ka dhacdhacayna waa jidhaa. Ilaahay mid kale naguma keeno, taasna waxaan shirjinaynaa inay qabowdo.
Kaasi waxau ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole. Barnaamijka aad maqlaysaanna waa Saaka iyo Dunida. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa xukun ku riday 3 sano ah saddex nin oo ku eedeysan dhaca gawaarida. Maxkamadda ayaa min 6 sano ku xukuntay saddexdaasi nin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Taariikhdu maanta waa 6 bisha koowaad sanadka 2022-ka. Maxkamadda darajada koowaad degmada Gaalkacyo gobolka Mudug waxay ku dhawaaqaysaa galdacwadeed ku saabsan dacwad ciqaabeed xukunkeedu tirsigiisu uu yahay lambar 2. Markay maxkamaddu aragtay eedda xafiiska xilaalinta gobolka Mudug ay ku taariikhaysan 4ta bisha koowaad sanadka 2022-ka, kuwaasoo ay ka ahaayeen eedaysanayaal afarta eedaysane ee kale ah Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, 22 sano jira, ina Canab Kulmiye, ku dhashay Garowe; Cabdirashiid Axmed Muuse, 21 sano jira, ina Ijaabo Maxamed Cabdulle, ku dhashay Garowe; eedaysanaha saddexaad oo aan maxkamadda la horkeenin, Maxamed Cabdi Gaandaa, iyo eedaysanaha afraad oo la yidhaahdo Maxamed Cali Cabdulle, ina Cali Dalboon, 26 sano jira. Dhammaan eedaysanayaashaas oo xafiiska xilaalinta gobolka Mudug uu ku soo eedeeyey dembiyada kale ah sida ku xusan qodobka 484, 541, 61, 491, 164 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Eedaysanayaasha oo lagu soo eedeeyey dhac baabuur inay ka dhaceen baabuur dhibanada magaceeda la yidhaahda Faadumo Cabdulaahi Abshir, taasoo maxkamadda la hor keenay. Markay maxkamaddu aragtay qiraalka eedaysanayaasha laba ka mid ah, kuwaasoo maxkamadda ka hor qirtay inay baabuurkaas ayagu ay dhaceen, ujeedkana ku sheegay aano ay u haysteen baabuur laga dhacay oo ay sheegeen in lagaga dhacay degmada Laascaanood. Markay maxkamaddu aragtay difaaca iyo doodda qareenka dhibanadda oo maxkamadda horteeda ka soo gudbiyey. Markay maxkamaddu aragtay dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha sare ku xusan iyo qiraalkooda si waafaqsan qodobka 108 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay maxkamaddu aragtay dhibaatada iyo aafada baabuur dhicista ee gobolkan Mudug iyo dhammaan deegaanada Puntlandba. Markay maxkamaddu aragtay duruufaha dembiga cusleeya. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay mid walba oo ka mid ah eedaysanayaasha kale ah Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, 22 sano jira, ina Canab Kulmiye, Cabdirashiid Axmed Muuse, 21 sano jira, ina Ijaabo Maxamed, Maxamed Cabdi Gaanda oo maqan, Maxamed Cali Xoosh, Maxamed Cali Cabdulle Cabdi Xoosh. Mid walba oo ka mid ah maxkamadda waxay ku xukuntay 6 sano xariga iyo sidoo kale kharash dacwadeedka uu qareenku u soo gudbiyey maxkamadda iyo dhibtii iyo dayacii gaaray baabuurkii ay soo dhaceen. Marka maxkamaddu ay si xeeldheer u qiimayso, maxkamadduna waa xidhan tahay. Ciddii aan ku qanacsanay racfaan baa uga furan.
Baabuurkan oo laga soo dhacay muddo ka hor gobolka Nugaal, gaar ahaana deegaanka Rabaable, xogtii ay soo gudbiyeen ee dhibanayaashu iyo booliiskeenna aanu shaqo wadaagtanahay ee gobolka Nugaal, riboodkii gaarigaasi aanu ka haynay baanu ku raadinay. Waxaana ku guulaysanay isaga oo ay burcaddu iibsan lahayd markaas oo ay doonayeen inay ka tallaabaan xuduudka Galmudug galaan ayaannu gacanta ku dhignay. Ilaahay baa ku mahadsan. Run ahaantii mar walbana waxaa inaga go'an inaynu sidaasi amni darrada iyo wixii ummadda dhibaya aynu uga hortagno haddii Alla idmo. Qorshayaasheennuna sidaas isugu xigaan haddii Alla idmo. Baabuurkan oo iska lahayd gabadhan walaasheena oo garsoorku u xukumay, dhibanayaashiina uu ku dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baabuurkii layga soo dhacay oo galabta saaka subaxaas Khamiis tahay laygu wareejiyey furihiisii. Dowladda Puntland aad bay u mahadsan tahay, maxkamaddana igu wareejisay iyadoo la soo dhacay oo Garowe layga soo dhacay oo laygaga soo dhacay meesha la dhaho Rabaable, laguna soo qabtay Badhaxley, saldhigana uu yaalay, saakana lagu xukumay Kaalkacayo, layguna xukumay furihii laygu wareejiyay, kii xaqaygiina aan sugayo haddii Alla qadaro.
Shirkadda Kibako Construction oo ah shirkad dhista laamiyada ayaa waxaa heshiis ku kacaya $2,100,000 ay la gashay hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA. Kibako waxay dhisaysaa jid dhererkiisu gaarayo 14 kilomitir oo u dhexeeya Birta Dheer iyo Rabaable. Cabdifitaax Maxamed Sugulle, gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland ee BHA, iyo sidoo kale maamulaha shirkadda Kibako Faysal Baaburaqiis ayaa ka hadlay kulankii ay ku heshiiyeen.
Laga bilaabayo buundada Laaca Dheere la geynayo Rabaable, 14 kilomitr weeye. Shaqadaas waxaa noo idmaday hay-adda waddooyinka Puntland iyo dowladda Puntland. Waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala in sidii hawsha noolagu diray aanu uga soo baxno, innagoo tayadeeda iyo sharafteeda ilaalinayno. Shirkadda Kibaarka waxay mar walba u diyaarsan tahay in ay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland, ay ka caawiso wax kasta oo fududayn ah iyo shaqooyinka la qabanayo, iyadoo aan ku xirayn wax shuruud ah, jecel in dalka la dhiso. Waxaanu mar walba garab taagannahay hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA si maaragtay ay waddankii uu ugu soo noqdo waddan tayadiisii iyo isu socodkiisii iyo aanu ku dayano dalalka hormaray. Inta tabarteenna haddii Ilaahay idmo waa wadaynaa sidaanu usoo bilownay hadda ka hor. Waxay diyaar u tahay shirkadda Kibaarka inay mar walba Shaqada sida ugu fiican, ugu wanaagsan, ugu tayaysan ay u qabato. Injineeradeenna iyo shaqaalaha iyaga waa ku kalsoonnahay, shaqooyinkeennana waa ku kalsoonnahay. Haddii Ilaahay idmo, sidana loo amray oo hay-adda waddooyinka Puntland ay maantay noogu qadaraaskaas noogu amadhay in Laaca Dheere iyo Rabaable aan shaqo nadiif ah, wanaagsan uga soo baxno. Waxaana diyaar u nahay mar walba in aan u tirno dalka iyo dadka, shaqo fiicanna qabanno. Waana mahadsantihiin.
Runtii mashruucan waa mashruuc ka mid ah mashaariicda waxa weeye dhowrka oo socda, oo mashruucu sideedaad ee dowladda Puntland ka fuliso jidka weyn oo isku xira Boosaaso Gaalkacyo. Sidaa la socotaan, dowladda Puntland oo hogaami Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku hagay in la dayactiro lana hormariyo kaabayaasha dhaqaalaha ugu horeyso jidadka. Mashruuca koowaadna waxaa laga dhigay mashruuca jidka wadnaha ah oo noloshii dhaqaale iyo noloshii ijtimaaciga ahayd ee Puntland o dhan ay ku xiran tahay, waana jidka isku xira Boosaaso Gaalkacyo. Sidoo kale jidka isku xira Garowe iyo Laascaanood oo asna ah jid halbowle ah. Labadaas jid markii ay dhaceen roobabkii 2019-ka, waxaa soo gaaray duufaanahaas, waxay sababeen burbur baaxad leh inay jidadku soo gaaraan. Burburkaas kadib hay'adda PHA iyo dowladda Puntland waxay sameeyeen qiimeyn ballaaran ay ku ogaanahayaan khasaaraha gaaray jidka intuu leegyahay. Waxaa soo baxday in loo baahan yahay in jawaab deg deg ah laga bixiyo iyo in jidkii la dayactiro dibna loo habeeyo. Khatarta u weyneed waxay ku timid buundada Qiyaad Same oo runtii ah buundada keliya oo ugu muhiimsan, haddii aysan jirin ay adag tahay in socodku dhaqaalaha iyo bulshaduba ay iyo gawaadiidkuba ay adag yihiin. Buundada Qiyaad Same mashruucaas baa waxa weeye ugu muhiimsanaa buundooyinkii la dayactiray. Mashruucan marka wuxuu noqonayaa mashruucii sideedaad oo maanta halkan aan ku daahfurino, waana dayactirka waddada Laac Dheere ilaa Rabaable, waa 14 kilomitir. Waxaana mashruucan la siiyey shirkadda dhismaha jidadka Kibarco. Runtii shirkaddan waa shirkadaha waxay ku jirtaa leh awoodda ama capacity-ga ay ku dhigi karto laami nooca loo yaqaano hot mixed asphalt, oo ah isku lab isku labayo jaygii iyo daamurkii, oo mashiino iyo warshad weyn oo ku taalla Burtinle bay haysataa shirkaddu. Halkaasay kusoo diyaarinaysaa. Waxaa la isku labayaa jaygii iyo daamurkii, waana la karinayaa, iyagoo diyaarsan baa goobta shaqada la keenaya. Capacity-ga noocaas annagoo ku xulanayna iyo annagoo oo dooranay habka laamiga oo loo yaqaano hot mixed asphalt, oo ah hab durable ah ama tayo badan, muddo badan jiraya, ayaa shirkaddan lagu siiyey. Waxaa kale oo shirkaddu ay qabatay shaqooyin la tijaabiyey. Backgroundkeeda hore markaan dib u qiimeynay, waxay dhistay jidka isku xira dhowr jid oo isku xira magaalooyinka, sida jidka Gaalkacyo, jidka maaragtay Garowe shaqay ka qabatay, Burtinle shaqay ka qabatay, Bursaalax shaqay ka qabatay. Shaqooyinkaas oo dhan waxay u tahay background fiican oo na tusin kara Galdogob shaqay ka qabatay inay awood u leedahay shaqada inay qaban karto. Si loo xaqiijiyo tayo fiican, hay'adda PHA waxay ku sameysaa mar kastaba intuusan mashruuca bilaaban hubin bay ku sameysaa mashruuca dhisaynkiisa. Mashruucan intaan la bilaabin waxaan sameynay survey ama sahan aan ku qiimeynaynay jidkan la dayactirayo baahiduu u baahan yahay. Injineeraan u dirnay, warbixinay keeneen. Warbixinadaas kadib markaan helnay baan waxaan la xiriirnay shirkadda fulinaysa. Markaasaa qiimeyntii lasoo gudbiyey. Qiimeyntaas waxaan la baradhignay qiimeynta annagu aan sameynay. Maantana mashruucan hadda 14 kilomitr waxaa la isla qaadanay in uu noqdo qiimo dhan $2,100,000 oo si raata raata loo siin doono. Waxaa intaas dheer, maalgeliyaha mashruucan iyo dhaqaalaha mashruucan xaggee buu ka yimid? Inaa dadku dadweynuhu in isweydiiyaan baa laga yaaba, maadaama ay tahay markii u horreysay Puntland Canshuurtii dadweynaha dhaqaalaha lagu dhisayo wadad jidadkii si baaxad lehna ay u socdaan. Dhaqaalahan waa dhaqaalihii maaragtay dadweynaha laga qaaday, ganacsatadu ay bixiyeen. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa dhaqaalahaas iyo canshuurtii la kordhiyey si loogu dayactiro kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Waxaana laga maalgelinayaa sanduuqaas oo loo qoondeeyey horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dowladda Puntland.
Gudoomiyaha gobolka Bari ahna senatar aqalka sare ee Soomaaliya Cabdisamed Abwaan oo ka hadlaya magaalada Boosaaso ayaa ku eedeeyay siyaasiyiin uusan carabaabin inay jecel yihiin in Boosaaso ay dhibi ka dhacdo. Wuxuu ugu baaqay bulshada gobolka Bari, gaar ahaanka degmada Boosaaso, inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida.
Waxaan rabaa arrin yar xoogaa inaan ka hadlo oo dhanka amniga iyo gobolka iyo magaaladaba. Sidaad ogtihiin, gobolka waxaa ka dhacay arrimihii aada la socoteen oo ayaamihii lasoo dhaafay khalkhalka abuuray, barakaca abuuray oo dhibta keenay, oo aad ogtihiin wixii dhibtiina soo gaadhay. Shalay taliyaha qaybta ka hadlay shalay iyo dad malaha faa'iido baa idinku jidha leh ayaa arrintaas arrimo inay dadka barakiciyaan oo guryaha ku qaraacaan sameynaya. Hadde sidaa taliyuhu shalay u sheegay bay ahayd in waxyaabaha noocaasa laga fogaado. Waa wax qofka adduun iyo aakhiraba u daran inuu qofku qof miskiina intuu gurigiisa ugu tago ku qaraaco dhib baa soo socota ka soo baxa. Waa wax runtii aada nasiib darro u ah xilliga la marayo in waxaa laga shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ka waantoobi doonaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa Boosaaso waxay u baahan tahay nabad. Magaalooyinkii Soomaali isugu timi oo loo soo qaxay oo inta qurbaha joogta halka mareen oo badaha halka ka gudbeen oo inta hadda joogta aad og tihiin oo dad 1 milyan ku dhow dhow haddaysan gaarinba ay magaalada joogaan, oo magaaladii ganacsiga ah oo magaalo Soomaaliyeed, magaalo yani geeska Afrika ku taalo ummadoo dhan wada joogta ah, oo magaalo maanta aan u baahnayn in la dhibaateeyo ama dhib lagu sameeyo aan ahayn. Waad ogtihiin dadkii dhulkan joogay iyo odayaashii dhulka joogay halgankay u soo mareen in dadka la soo dhoweeyo, in nabad lagu noolaado, in maaragta halka la soo gaaro. Rag baa keenay ay ka mid ahaayeen isimadeenna ugu waaweynaayo, Allahu naxariista, Boqor Maxamuud iyo Beerdaaja Xaaji Cabdulaahi iyo Ugaas Yaasiin iyo Ilahay naxariista janna ha ka waraabiyo. Maanta jannadii bay ku jiraan, sababtoo ah wixii ay keeneen baynu maanta guranaynaa. Iyagaa keenay nabadgelyada, iyagaa buddhigayaal u ahaa, iyagaa Boosaaso maanta inay sidan u ekaato iyo raggii kaleeto oo la midka ahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in inteenna kaleetona aynu taa garanno oo wixii ay shalay keeneen aynaan inuu gacmaheenna ku burburin. Raggeennii inuu ku waaweynaa oo maanta aan rajaynayo inay janno firdowso ku jiraan, sababtoo ah inay waxaas yimaadaan iyagaa abuuray oo dadkii soo dhoweeyey oo isu keenay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynaan gacmaheenna ku burburin. Waxaan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fidnaddu waa hurudaabuy, qofkii kiciyana Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo." Fidnaddu waa hurudaa, qofkii fidmad kiciyana Ilahay naxariistiisa ha ka fogeeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu hadday jidho cid ku foogan inay fidmo gobolkan ka abuurdho oo halka malyan ku nooshahay, kuwa soo barakacay, kuwa masaakiina, kuwa ciyaal ku korsanaya, ganacsigii baa yaal. Waxaan rajaynayaa inay ka waantoobaan hadduu Alla idmo. Hadda ciddii aan ka waantoobin, dalku dowlad buu leeyahay, nidaam iyo systemna waa leeyahay. Waxaanse rajaynayaa inaan yani bisaraaxa aan arrintaas waa wax adduun iyo aakhiraba u daran. Qofkii fidnad ka shaqeeya oo dhiig ka shaqeeya inuu daato, hal kelmad qofkii ku darsada meel fidnad lagu hayo, iska daa inuu ka taliye, hal kelmad qofkii ku darsada oo qof dhiiggiisa uu daato, culimmadii waa joogaan, waa qofkaas adduun iyo aakhiraba uu halaagsamay, aakhira waxba ma yaalin. Qof dhiiggii qofka ka taliya in qof dhiiggii la daadiyo, maanta dhibtii shalay inuu ku dhacday waad garanaysaan, intii shacab dhibtu gaadhay waad garanaysaan, wixii dhacay waad garanaysaan. Looma baahna in halaag laga taliyo. Ummaddu waxay u baahan tahay in wanaag loogu taliyo, weliba dadka akhyaarta ah oo gobolkan madaxdiisa dhinacay doonaan ha noqdeen. Waxaa la rabaa inay nabadgelyo Boosaaso loogu taliyo. Kuwo kaleeto oo meelaha jooga oo iyagu meelaha wax ka soo juqojuqeeyana waa jiraan, iyagana waxaan leenahay arrintaas ka waantooba.
Kuwa warwareegayo meelaha kan marmaraya, iyaga waa la sheegayo, mas-uuliyiin dalka u ahaan jiray oo iyaguna dadka ku wareegayo, fidno la wareegaya. War waxaan leenahay dhiigga ummadda daadintiisa wax macnaa idinku jira ma jiraan. Wallahi aakhirana waa ku gubanaysaan, jahannama tii ugu hoosaysaa tegaysaan. Adduunkana haddi gobolku rag buu leeyahay, raggaasuna waxa way iska kiin qabanayaan hadduu Alla idmo. Ciddii xil raadinayso, dhiig xil ku raadinaysa, waxaan leenahay xil dhiig laguma raadiyo. Xilka waa doorasho, waa garasho Rabbi, Ilaahay baa bixiya. Soo wax garateen maaha. Intaad soo hayseen waa soo hayseen, ka waantooba dhiigga iyo fidmadda aad u wareegaysaan oo barsadaha ugu wareegaysaan baan idin leeyahay. Cid aad lib kaga helaysaan ma jidho. Waxa weeye qof dhiig xil ku raadinayana oo shacab dhiiggii ku raadinaya, in shacab la dhibaateeyo oo laysku diro dadka oo ummadda laga dhaadhiciyo in gobolkan dhib laga abuuro, cid dhib ku helaysa ma jiro. Ummadda dadka hoggaanka waana waxaan leeyahay, war dhiig ha ka talinina. Ummadda hoggaankeedii baa tihiin, dhinac kasta ahaada, ama mid siyaasadeed ahaada, ama mid dhaqan ahaada, ama mid ganacsi ahaada, ama mid dhallinyaro ahaada. Ciddii dhiig ku talisaa maalin aan maanta ahayn baa la isweydiin doonaa, adduunka waa laga tegi doonaa. Imisaa shalay labadii sanoo koronaha, imisaa Soomaali magac lahayd oo dhimatay, ma garan kadhaan? Waxa weeye waxaan leenahay ka waantooba. Marka waxaan rabaa arrintaas insha Allahu. Boosaaso nabad baa deeqda, Boosaaso wanaag baa deeqa, Boosaaso uma baahna in dhiig dambe ku daato. Boosaaso wanaag iyo nabad bay u baahan tahay. Waana rajaynayaa insha Allahu inay ka waantoobi doonaan kuwa dadka qaxinaya, kuwa afkuleeblayaasha, carab kuleeblayaasha ah ee ummadda isku diraysa, kuwa guryaha dadka ka soo baxa leh, kuwa fidmadda ka shaqaynaya. Waxaan leenahay yaan laga shaqayn, maslaxadda ummadda ha laga shaqeeyo, adduun iyo aakhiro taasaa idin deeqda insha Allahu biidnillahi kariim. Annaguna ka maamul ahaan insha Allah waxaan rajaynaynaa sugidda amniga iyo inaanu ka shaqayn doono hadduu Alla idmo. Waa la socotaana ummaddan gobolka Bari waa gobol xasaasiya, ururadii xagjirka ahaabaa jooga, bari iyo galbeedba waa laynoo fadhiyaa. Waad la socotaan dhibaatada gobolkan haysata, waa la socotaan. Ciddii dhib isla gobolkan ku abuurna haddii cid ka faa'iidi doonta maaha, cidda ka faa'iidaysan doontana waa la yaqaanaa. Waxaan leenahay ka waantooba.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayuu kaasi ahaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Haatanna waa xubnihii barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida, waa xubintii ciyaaraha.
Dhawaada dhegeystayaal xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxyaabahaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ay ka qoreen dhanka ciyaaraha. Kaga maqna kulamada xiisaha badnaa ee laga ciyaaray horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Haddii aan ku bilaabo, waxaa lasoo saaray toddobada ciyaaryahan ee u tartami doona laacibkii ugu fiicnaa bishii 12aad ee sanadkii idlaaday ee 2021-ka. Xidiga Joao Cancelo oo Manchester City ka tirsan ayaa gool dhaliyey, mid kalena caawiye ka noqday kulankii ay Newcastle United ay ka badiyeen, waxaana kooxdiisa uu ka caawiyey in ay shabaqeeda ilaashato. James Maddison oo Leicester City ka tirsanaa, kubad sameeyaha Leicester City ayaa ku jira qaab ciyaareed cajiib ah, isaga oo goolal ka dhaliyey kooxaha Southampton iyo Manchester City kahor inta uu gool caawiye ka noqon kulankii Newcastle United. Gabriel Martinelli oo Arsenal ka tirsan ayaa xidig muhiim ah ka noqday kooxda qorileyda ah bishii hore, isaga oo ku bilowday dhammaan lixdii kulan ee ay kooxdiisu ciyaartay, waxaana uu dhaliyey saddex gool, wuxuuna caawiye ka noqday laba gool oo kale. Mason Mount oo Chelsea ka tirsan ayaa ka mid ah xidigaha u sharaxan laacibka bisha. Martin Odegaard oo ka tirsan Arsenal ayaa isna ku weheliya ciyaaryahanada u sharaxan laacibka bisha December. Son Heung-min oo Tottenham ka tirsan ayaa kooxdiisa ka caawiyey in laga badin bishii December, isagoo oo dhaliyey afar gool oo xiriir ah, islamarkaasna caawiye ka noqday kulankii Norwich City gool ay ciyaaryahanada kale ee Tottenham Hotspur ay dhaliyeen, gool uu dhaliyey mid ka mid a ciyaaryahanada kooxda Tottenham Hotspur. Raheem Sterling ayaa ah xidiga toddobaad ee u sharaxan laacibka bisha December, wuxuuna ka tirsan yahay ciyaaryahankaasi kooxda Manchester City. Kulamadii laga ciyaaray.
Horyaalka Serie A-da Talyaanigana, kooxaha Sassuolo iyo Genoa ayaa 1-1 isla dhaafi waayey. 3-3 waxaa isla dhaafi waayey kooxaha Lazio iyo Empoli, halka kooxda Cagliari ay 2-1 uga badisay kooxda Sampdoria. Hellas Verona ayaa guul ay u baahnayd oo 2-1 ah waxay ka gaartay kooxda lagu magacaabo Spezia. Waa iga inta xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Wargeysyada Xuseen Cabdi Jimcaale Madar ayaa alaaba inala socodsiiya.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal xubinta wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Alaaba waxa aynu ku soo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Aan ku hormaro wargeyska Today in India. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay ninkii sameeyey abka lagu xaraashayo haweenka muslimka ah oo la soo qabtay. Booliska waddanka Indiya ayaa xidhay nin looga shakisan yahay inuu sameeyey ab la soo geliyey sawirrada in ka badan 100 dumar ah oo muslimiin ah oo la sheegay in ay iib ahaayeen. Neeraj Bijnoj oo 20 jir ah ayaa noqday qofkii afraad ee loo qabtay kiiska dadka lala xidhiidhinayo in ay abkaasi sameeyeen. Abka ayaa hawada laga saaray, inkastoo ay weli cidhka isku sii shareerayso carada uu horseeday abkaasi la sameeyey. Arrintan ayaa noqonaysa iskudaygii labaad ee lagu dhibaataynayo dumarka muslimiinta ah ee Indiya oo sawiradooda lagu faafinayo internetka, iyada oo la sheegayo in la xaraashayo. Bishii Julay ee sanadkii tegey, ab iyo website lagu magacaabo Solid Deals ayaa abuuray ciwaanada in ka badan 80 gabdhood oo muslimiin ah, iyaga oo la isticmaalaya sawirro la soo geliyey internetka islamarkaana la beecinayo, waxaana la sheegay in ay yihiin kuwo lagu xaraashayo qiimo aad u jaban, sida wargeyska uu qoray. Ujeeddada arrintan ayaa ah in la bahdilo haweenka muslimiinta ah ee waddankaasi Hindiya, arrimahaasi oo intooda badan si weyn ay u soo badatay tan iyo markii uu xukunka dalkaasi la wareegay xisbiga ay induunimadu ku weyn tahay ee uu hogaamiye ra'iisul wasaare Narendra Modi. Markanna waa wargeyska The Guardian. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay saynisyahanada caalamka oo ku mashquulsan dhagax la sheegay inuu cirka ka soo dhacayo. Dayax gacmeed ayaa loo diray howlgal lagu tijaabinayo teknolojiyad la damacsan yahay in ay mar uun ka takhallusto dhagax halis ah oo la sheegay inuu cirka ka soo dhacayo. Howlgalkan oo loogu magac daray DAR DAR oo ay bilowday shirkadda NASA ee hawada sare u qaabilsan dowladda Maraykanka ayaa lagu soo eegayaa sida ay u adag tahay in dhagaxaas laga joojiyo in uu ku soo dhaco dhulka. Dayax gacmeedka ayaa ku qarxi doona shay lagu magacaabo Dimorphos si loo arko inta uu la eg yahay xawaarihiisa iyo sida marankiisa looga leexin karo. Haddii dhagaxan uu ku soo dhaco dhulka ayaa waxa uu khasaare iyo masiibo gaarsiin karaa dhul baaxad weyn oo la eg qaarad ka mid ah qaaradaha caalamka. Dabayaaqadii bishii Nofembar ee sanadkii hore ayaa la diray gantaal lagu magacaabo Falcon 9 oo xambaarsan dayax gacmeed, kaas oo ka baxay saldhig ku yaalla gobolka California, sida wargeyska uu qoray. Waa iskudaygii ugu horreeyey ee lagu damcay in shay hawada sare jira marinka looga weeciyo, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la barto qaabka loo difaaci karo dhulka. Xubintii wargeysyadana dhegaystayaal waa naga intaa.
Barnaamijkeena saaka intaa ayaa kusoo gabagabeynaya saaka. Tan iyo kulan dambe, nabada.